Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa barnaamijkeennii maalintii 14aad ee dagaalka u dhexeeya kooxaha xaquudirirka Falastiiniyiinta Xamaas iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ah mid garab ka helaya gebi ahaanba dalalka reer galbeedka iyo kuwo badan oo isqarinaya. Yuhuuddu waxay maalinimadii maanta ahayd weerareen, burburiyeenna xarun kiniisad u ahayd dadka haysta Kirishtaanka qaybtooda Ortodokiska Giriigga. Kiniisadda ayaa indhawaaleba waxay ahayd mid aan lagu tukanayn, balse dadyo isugu jira Kirishtaan iyo Muslimiin ay gabaad ka dhigteen. Waxaa la sheegay weerarkooda 8 qof inay ku dileen Yuhuuddu. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inuu ku jiray kulamo uu ku sheegay inay yihiin kuwo amniga guud ah. Kulamada ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ay albaabada u xiran yihiin. Sidoo kale madaxweyne Biden waxa uu sheegay warbaahinta inuu ka codsanayo labada aqal ee Koongareeska dalka Maraykanku inay u oggolaadaan kaalmo degdega uu siiyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo weliba dowladda fadhiidka ee Ukraine. Duqayntii maalinimadii maanta ahayd ee Yuhuuddu duqeeyeen bartamaha Qasa ayaa la sheegay inay ku burburiyeen gebi ahaanba 10 guri oo noocoodu ahaa kuwa isdul saaran. Khasaarihii ka dhashay burburka guryaha ilaa iyo haatan ma aha mid ay caddayn karto wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Wariyayaasha kala duwan ee warbixinaha ka soo diraya dhulka Falastiiniyiintu waxay sheegeen inkastoo madaxweynaha Maraykanka iyo dhiggiisa dalka Masar ay ku ballameen in la furo waddada keliya ee Qasa ku xirta dhulka Masar waa Rafaxe, inaan maalinimadii maanta ahayd ee Jimcada la furin. Waxaa jiray hore inay ugu ballameen madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Masar in maalinimada maanta ee Jimcada waddada la furo, balse arrintaas ayay warbaahintu sheegtay inay noqotay mid aan dhicin. Iyagoo ka duulaya dhibaatadii ay hore u soo mareen labada dal ee kale ah Aljeeriya iyo Koonfurta Afrika, waxay dowladahoodu qabanqaabiyeen dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca dalalkooda, laguna taageerayo dadka Falastiiniyiinta ah. Dowladda Koonfur Afrika ayaynu ognahay inay ahayd mid weligeedba ay ka talinayeen dadka farakutiriska ee caddaanka ee ku nool dalka. Sidoo kale dalka Aljeeriya ayaa waxa uu yahay dalka keliya lagu tiriyo in malaayiin qof dowladdii gumaysiga ahayd ee Faransiiska ka arrimin jirtay ay ka laysay xilligii ay gobonimadooda dalbanayeen. 24kii saacadood ee u dambeysay duqeymihii ay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ciidamadooda cirku ku hayeen Qasa, waxaa la xaqiijiyey inay ku dileen 307 qof. Taasuna waxay ka dhigtay dhimashada Falastiiniyiinta inay haatan soo gaartay 3700. Sidoo kale burburintii iyo duqeymihii ay Yuhuuddu ku sameeyeen magaalada Khan Yunis ayaa la xaqiijiyey inay ku dileen 21 qof, kuna dhaawaceen 79 kale, meeshana ka saareen gebi ahaanba 6 guriyo kuwa dhaadheer ah. 21 weriye ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay Qasa inta ay Yuhuuddu duqeymaha ku hayeen magaalada. Wariyayaashan ayaa la sheegay badankood inay u dhasheen dalka Falastiin, walow ay ku jiraan wariyayaal u dhashay dalal kale. Sidaa waxaa sheegtay hay'adda iyadu isku sheegtay inay tahay mid difaacda wariyayaasha, balse ka mid ah hay'adaha reer galbeedka ee taageersan Yuhuudda. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay hal qof inuu ku dhintay duqeymo ay isweydaarsanayeen ciidamada Lubnaan iyo kuwa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu. Qofka ayay sheegtay dowladda Lubnaan inuu ahaa mid weriye ahaa kana tirsanaa 7 weriye oo soodintaa kormeerayey. Yuhuudiga wasiirka gaashaandhigga u ah maamulka baadilka ku dhisan laguna magacaabo Yoav Gallant waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada Yuhuuddu ay bilaabi doonaan weerarkoodii dhulku ahaa. Weerarkan ayuu sheegay inuu noqonayo mid ay gebi ahaanba Qasa kula wareegayaan. Muuqaal yar oo ka soo muuqda wasaaradda gaashaandhigga maamulka baadilka ku dhisan ayuu kula wadaagay ciidamada Yuhuudda uguna bishaareeyey goor dhow inay dhulka ka arkayaan Qasa. Gantaalla ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd in lala dhacay xarun Maraykanku ku leeyahay meel ka baxsan magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Dabcan gantaallada lagu weeraray xarunta Maraykanka ayaa waxay yihiin kuwo jawaab looga dhigayo xasuuqa Yuhuuddu ay ka wado Qasa. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay maraakiibteeda dagaalka ku sugan Badda Cas inay maalinimadii maanta ahayd ka hortageen gantaallo laga soo riday dalka Yemen kuna sii jeeday Yuhuudda. Sidoo kale maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda weli waxa uu ku howlan yahay inuu daanta galbeed ee Falastiiniyiinta ku xirxiro dad badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasuu si iyo si kaleba ugu eedaynayo inay taageeraan Xamaas. Diblomaasiyadda markaynu eegno, ra'iisul wasaare ku-sheega dalka Ingiriiska Hindiga lagu magacaabo Rishi Sunak ayaa maalinimada berriya u safri doona dalka Masar, halkaasoo uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Masar rufyaanka weyne lagu magacaabo Cabdifataax Siisi, oo isagu ah hogaamiyaha ugu cadcad markay noqoto Carabta taageeridda la shaqaysiga iyo la socodka dalalka reer galbeedka ah. Hindigan ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Ingiriiska ayaa waxa uu yahay mid aanu wax go'aanaba ka go'in. Haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasuu kula kulmay Bin Salmaanka Sacuudiga.
Horena waxa uu booqday maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Hadalladiisoo dhammina waxay ahaayeen kuwo uu ka koobigaraystay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Intuu la hadlayay warbaahinta dhulyowgaa saddexda aana marayay, ma aanu sheegin hal hadal oo afkiisa ka soo baxay, marka laga reebo hadalladiisu inay ahaayeen kuwo uu ka amaahday Joe Biden. Madaxda kala duwan ee dowladaha adduunku waxay ka dayrinayaan xaaladda Qasa, waxayna ka digayaan dagaalku inuu isu bedelo dagaal weyne adduun. Hadallada noocan ayaa waxay yihiin kuwo aanay madaxda adduunku bartooda si toosa u dhigayn, waxaase ay ka wadaan dadyowga muslimiinta goor dhow in laga yaabo inay gadood weyn sameeyaan, gebi ahaanna ka hor yimaadaan danaha reer galbeedka iyo kirishtaanka. Haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay iyaduna sidoo kale inay dareemayso khatar weyn oo adduunka kusoo wajahan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inuu dhowaan rajaynayo inay Xamaasiyiintu soo daayaan dadka Maraykanka ay haystaan. Waxaanu soo ognahay dadkaasu inay yihiin kuwo Yuhuuda, aana laga yaabin Xamaas inay sii dayso. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu maalinimadii maanta ahayd khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka fadhiidka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed Maxamuud Cabbaas. Waxa uu sheegay Joe Biden inuu ku wargeliyey madaxweyne Cabbaas inay dadka Falastiiniyiinta xaq u leeyihiin inay xuquuqdooda u doodaan, balse aanay wax xuquuqa u haysan inay weeraraan dhulka Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dowladda Shiinuhu ay diyaar u tahay inay kala shaqayso dalka Ruushka sidii nabad waarta looga dhalin lahaa Qasa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegtay nabadeynta Qasa inaan looga fadhiyin reer galbeedka. Haddaba daawadayaal, haddaynu is xasuusino dhimashooyinka iyo dhaawacyada guud ee Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, Yuhuuddu waxay sheegteen in laga laayay ilaa iyo haatan 1403 qof. Sidoo kalena waxay sheegteen inuu jiro dhaawac ka badan 4629. Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in laga laayay dad ka badan 3785, dhaawacooduna waxaa la sheegay inuu haatan dhaafay 12,493. Sidoo kale Daanta Galbeed ayay Yuhuudda ku dileen 81 Falastiiniyiin ah, waxayna halkaa ku xirxireen kuna dhaawaceen dadyow Falastiiniyiin oo tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaaftay 1300 oo qof. Dadka ay laayeen, xirxireen iyo kuwa ay dhaawaceen ayaa waxay yihiin kuwo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka mid ah dadyowga macallimiin, dhakhaatiir, weriyayaal iyo weliba wadaaddo diimeed. Yuhuuddu waxay waddaa dagaal aanay waxba inoola harayn. Madaxda dalalka muslimiinta ana ma ahan kuwo arrintaa ku baraarugsan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo ururinaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Falastiin maanta oo ay ahayd maalintii 14aad ee dagaalka u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta xaqudirirka ee Xamaasiyiinta Falastiin iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ah mid garab ka helaya dowladaha reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo isqarinaya. Barnaamijkan la mida waxaad daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado maalinimada berriya. Waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalkan inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii adigu weli aad tahay mid aan kanaalka kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.